Bismi illaahi raxmaan raxiim raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Suuratu Xaj ayaa halkan ku gabagaboobaysa. Yaa ayuha nnaasu, dadkii baa loo yeerayaa, Ilaahay la hadlaya dhammaan bini aadamkao dhan. Allah subxaanahu watacaala maqla maqla ayuu leeyahay. Yaa ayuha nnaasu, dadow, duriba ay jucila, waxaa la yeelay, mathalun, maahmaah iyo tusaale, ee fastamicuu, dhegeysta, lahu, tusaalahaas iyo maahmaahdaas. Ina aladiina, midka, tadcuuna, aada baryaysaan, min duuni illaahi, alla sokodiisa, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaba, daqsi ma abuuri karaan, walow ijtamacuu, haba kulmaan, lahu, daqsigaasi ha u kulmaan. Hahay, marka ina aladiina tadcuuna, Yacquub wuxuu akhriyaa bilyaa, ina aladiina yadcuuna buu akrinaya, laakiin quraa'da sagaalka kale waxay akhrinaysaa, quraa'da intooda kale bitaa ayay akhrinayaan. Tadcuuna lan yakhluquu dubaaban, ma abuuri karaan daqsi, walow ijtamacuu, haba u kulmaan, lahu ay likhalqihi, daqsigaas abuuristiisaas ha u kulmaan kulligood. Waxaad baryaysaan oo aad caabudaysaan ma abuuri karaan. Wain yaslubhum dubaabu, dubaabku hadduu ka dafo, shay-an, wax ka mid ah waxay haysteen, laa yastanqiduuhu, ma soo ceshan karaan oo kama soo ridan karaan, minhu, dubaabkaas xaggiisa waxba kama soo maaragtay qaadan karaan. Wain yaslubhum laa yastanqiduuhu minhu shay. Dacufa aalibu waalmatluub. Dacufa, waxaa taag daraaday, addaalibu, midka daqsiga ah oo wax dalbahaya, ilaan daqsiga waxbuu dalfayaa soo ma, iyo walmatluubu, iyo midka la dalbayo wax laga dalbayo. Waa tafsiirka Cabdullahi bin Cabaas, addaalibu addubaab buu ku fasiray, walmatluubna waa midkaas sanabka ah oo maaragtay la dalbahayo. Labaduba waa taag daraysteen. Maa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa cadamuuhu xaqa cadamatihi, wamaa carafuuhu xaqa macrifatihi, walaa wasafuuhu xaqa wasfatihi. Maa carafuuhu, ma aysan garaanin oo ma aysan weyneyn weyneyntii Alle, ma aysan garanin sifadii weynada Alle, kuma aysan sifaynin ya markay Alle wax la cid kale la baryeen. Ina Allaha, Alle, laqawiyun, Allaha raaye oo awoodda la weeye, casiizun, Allaha raaye, laqawiyun, Allaha xoogga la weeye, casiizun ee raaye. Allaahu, Alle, yasdafii, waa uu doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta, yacni yakhtaaru. Yasdafi waa maxay? Yakhtaaru, waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igtii, rusulan, rusul buu ka doortaa, sida Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Casraa'iil iyo waxa kuwa la midka ah. Allah doorta, markaasuu howlo u diraa. Wa min annaasi, ay yakhtaaru min annaasi rusulaa, dadkana rusul buu ka doorta, sida Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, kuwa iyo ambiyadii kaloo la midka ahaa. Marka aayaddani waxay soo degtay markay gaaladu yidhaahdeen, ma rag haddii ku idmaya, ma rag naga midaa lagu soo dejiyey oo annaga uu naga doortay? Markaasa Alla wuxuu leeyahay cidduu rabo, yakhtaaru man yashaau min khalqihi oo kalea lagu jawaabahaya. Ina Allaha, Alla, samiicun, Allah maqlaya weeye hadalkooda ay leeyihiin, basiirun, Allah ujeedo weeye rusushiisay cidda uu doortay. Yaclamu, wuu ogyahay, maa bayna aydiihim. Marka maa bayna aydiihim, tafsiirka aan marayno, Cabdullahi bn Cabaas, maa bayna aydiihim ay maa qadamuu, waxay hormarsadeen, wamaa khalfahum, iyo wixii ay ka tageen oo maaragtay ay reebeen, intaba waa ogyahay. Xasan Al-Basri wuxuu ku fasirayaa maa bayna aydiihim markuu fasirayo, ay maa camiluu, waxay camal fasheen oo ay sameeyeen, wamaa khalfahum, wamaa hum caamiluuna min bacd, waxay gadaal ka sameynayaan. Labadabaas tafsiirba waa inaad qorataan. Wa ilallaahi, xagga Alla ayuu, turjacu umuuru, turjacu ay u laabanaysaa, al umuuru, arrimuhu.
Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helayo, irkacuu wasjuduu, ay salluu, tukada. War rukuuc sujuuda waa salluu salaada, ilaan salaada rukuuc iyo sujuud bay leedahay. Wacbuduu, war barya oo caabuda, rabbakum, Rabbigiin. Wafcaluu, sameeye, alkhayra, wanaag. War khayrka ha yaraysan, samee. Wafcalu lkhayra haddaan ku weyto tafsiirka maxay ku fasiraysaa? Waxaad leedahay wafcalu lkhayra silatu raxim wa makaarimu lakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan iyo qaraabadaadoo aad xidhiirisid. Khayrka laga hadlayo taas baa ugu horeysa. Waa tafsiirka Cabdullahi bn Cabaas, meel ku qoro. Mar laakiin waxaa soo hoosgelaya khayr oo dhan, noocuu aad samayn karto dhan ha ka caajisanay, samee. Wafcalu lkhayra lacalakum, waxaad mudantihiin oo la arkaa, tuflixuuna ay tafuuzuu tascuduu biljanna. Marka lacalakum inaad guuleysataan oo aada maaragtay imtixaan guuleysataan ayaa la arkaa. Marka aayaddan laakiin waa la isku khilaafay, ma lagu sujuudayaa mise laguma sujuudayo? Suuratu Sajda laba sujuudood bay leedahay, mid waa soo marnay, midna maanaan soo marinin. Marka qolo ka mid ah waxay yidhaahdeen aayaddan waa lagu sujuudayaa, waana qowlka xooga badan. Qur-aanka 15 meelood baa lagu sujuudaa. Qolo kale waxay yihahdeen waa 14 oo meeshaanay qolo ka reebta. Qolo kale waxay yihahdeen may, meeshaan maahane, waa suuratu Saad. Laakiin qowlka ma lagu sujuudayaa aayaddan, qowlka xooga badan waa lagu sujuudayaa. Haddana meel ku qoro: Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib, Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud, Ibnu Cabaas, Ibnu Mubaarak, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Isxaaq, haddii Rabbi ku idmahayo, waxay yidhaahdeen waa lagu sujuudayaa. Maxay yidhaahdeen? Waa lagu sujuudaya. Inta aan soo sheegay meel ku qoro. Rag kale waxay yidhahdeen laguma sujuudayo, sida Sufyaan Athawri iyo maaragtay cid kale oo asxaab ra'yi la yidhaahdo. Laakiin qowlka hore qaado, waa lagu sujuudayaa. Sujuudaha Qur-aankana 15 sujuudood weeye. Kaasa wajaahiduu, war jihaada, fillaahi ay fii diin illaahi wa fii taacatihi ku jihaada, Ilaahay daacadiisa ku jihaad. Cilmigaani jihaad la galo maxaa ugu weyn? Waa cilmiga. Allahu akbar. Jihaad la galo waa cilmigan barashadiisa. Hadda adigu mujaahid baa tahay, gabar adigoo abaad mujaahida tahay. Allahu akbar. Marka Daxaak oo kale markuu fasiraya wuxuu leeyahay jaahiduu ay icmaluu lilaahi xaqa camalihi wacbuduuhu xaqa cibaadatihi. War Ilaahay u camalfala, camalfal dhab ah oo sidqi ah oo ikhlaas ah, oo caabuda oo barya, caabidad iyo barya dhab ah ahay. Allah subxaana wa tacaala waa idin barakeynahaya. Marka jihaadka weyn waa jihaadka nafta lala galo oo cilmiga waa jihaadka weyn wey. Huwa asaga ayaa ijtabaakum ay ikhtaarakum, idin doortay, lidiinihi, diintiisa inaad ka shaqaysid oo aada baratid. Ilaahay baa kuu doortay, Ilaahay baa kuu doortay. Huwa ijtabaakum. Wamaa jacala, ma uusan yeelin, calaykum, korkiina, fi diini, diintan, min xarajin, wax culays iyo dhib ah. Millata abiikum hiya, diintaanu millata abiikum waa diintii aabihiin Ibraahim ahaa diintiisii weeye. Huwa asaga ayaa samaakum, idinku magacaabay, almuslimiina, musliminya idin bixiyey, waa Nabiyullaahi Ibraahim weeye. Millata abiikum Ibraahim ay kalimatu abiikum weeye. Marka huwa samaakum almuslimiin, macnaha Nabiyullaahi Ibraahim. Abiikum maxaa loo yidhi? Abiikum waxaa loo yidhi waa xagga nasabka ma ahane, waa xagga xurmada iyo sharafta, sida Suuratu Axzaab aan kusoo marnay, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka ilaan dadka Ibraahim ma wada dhaline. Marka taas weeye. Huwa samaakumna waxa weeye Allah idinku magacaabay. Marka diinta Nebi Ibraahim maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dee shirkigay la diriiri jirtay, bidcaday waxay la diriiri jirtay ila qeyrkiisa in la caabudo, waa midaas weeye. Nebi Ibraahim baana muslimka noo bixiyey diintan Nebi Maxamed in Allah usoo diro nebigaasi Oo muslimka ah oo muslimiinta lagu magacaabay Nebi Maxamed. Rabbanaa wajcalnaa muslimiina laka wa min duriyatina ummata muslimatan laka. Waa isagii Alla lahaa subxaana wa tacaala. Macnaha markuu Ibraahim markuu Kacbada dhisayay, Ilaahay oo kasoo saar nebi maaragtay wanaagsan, ummadan dhabarkooda kasoo saar nebigaas. Imisana kadib baa ducadii Nebi Ibraahim la aqbalay. Waa taasa Nebi Maxamed iyo Ibraahim imisa udhexaysay. Marka huwa samaakum, asagaa idinku magacaabay almuslimiin, muslimiinta. Nebi liyaku maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim iyaa sidaas weeye macnaha. Huwa samaakum muslimiina min qablu, horay, wa fii haada, midaana oo maaragtay waxaa nebigan loo soo diray
Liyakuuna, inuu ahaado, alrasuulu, rasuulku,
shahiidan, inuu marag idinku noqdo, calaykum, korkiina ummadda Nebi Maxamedow, wa takuunu, adinkuna aada noqotaan, shuhadaa, marag, cala annaasi, dadka aad ku markhaatay. Ummadihii nagu horreeyo dhan yaa marag ku ah? Annaga ilaan maantayta Nuux iyo Ciise iyo kulli waa haynaa, Qur-aankaa naga sheekeeyey. Fa aqiimuu, oga, asalaata, salaada, waatuu, bixiya, azakaata, sakada, wactasimuu, ku kalsoonaada oo ku dhega. Alictisaam waa ku dhegid wey, in lagu dhego ayaa la rabaa. Wactasimuu ay taquu billaahi, Alla ku kalsoonaada. Waxaa kaloo la yidhaahdaa thaquu billaahi watawakaluu calayhi, talana saarta Ilaahay, tala saarta oo ku dhega. Xasanulbasri wuxuu leeyahay: tamasakuu bidiin illaahi, qabsada diinta Alla subxaanahu watacaala. Cabdullahi bin Cabaas ayadan markuu fasiraya wuxuu leeyahay: saluu rabbakum an yacsimakum min kulli maa yakrah. Ilaahay weydiista inuu kaa maangeliyo wax kastoo aad dhibsanaysid. Ilaahayow wax kasto, min kulli maa yakrahu, wax kasta uu dhibsanayo inuu Ilaahay kaa maangeliyo weydiisuu ku leeyahy. Ilaahayow naga maangeliyo waxaad dhibsanaysid oo nawaafaji waxaad raalliga ka tahay. Allahuma ina nasalka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Huwa asaga ayaa mawlaakum ay waliyukum, weligiina waa Alle. Ilaahay weligayga noo noqo. Yaa waliyu tawali amranaa wanaasirakum, naasirkiina, waxaafidukum, midka idin xafdinaya waa Alle. Fa nicma almawlaa, nimco maaragtay mawle cid noqota Allah ugu nimco badan. Wa nicma anasiiru, cid hiliye iyo gargaaro noqotana Allah ugu wanaag badan. Allahu akbar, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii maantayto aan suuraddii halkaasi ku dhamaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hala dadaalo, hana la isu duceeyo, walaalahana loo duceeyo, ikhlaas iyo lilahi inaana ha lagu barto ducadan ayaan la iska ilaawin. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.